Gacanta ku haya, idinkaana waddanku macmiil idiin yahay. Sicir bararka wax ka qabta, xukuumaddana kula shaqeeya. Madaxweyne, waxaan aad iyo aad iyo aad sicir bararka dhibaatada u geystay ummadda, danyartiina aad iyo aad u saameeyey, gaar ahaan kuwa miyiga ee aan xooli ka baxeen iyo kuwa magaalooyinka joogay ee aan inkamka badani soo gelin ama aan waxbaba soo gelin, inay intaba maxay ahaytoy loo soo jeesto oo wax laga qabto arrintaa iyada. Sicir bararka waxaan ka abbaarayaa ganacsato. Ilaahay baa laydinku dhaariyey, wixiina Allah idin barakeeye, ummadda wax macquula wax kaga iibiya, oo mathalan yaan laga dhigin qofka jumladda soo dejiyaa inuu sicirkii oo dhan wada qaato. Waa inuu wax uga tagaa qof kale sii iibinaya, waa inuu wax uga tagaa dadkii kale ee magaranaysa ka ceeshaayey. Ta kale, ganacsi maraya intaasoo kelmadood iyo intaasoo dilaal dee suurtagal maahee. Midda kale, si loola dagaalamo, walaalayaal ganacsatoy, waddanka maalgashada, xoolaha maalgashada, kalluunka maalgashada, ma garanaysaa? Taana waan idinkula talinayaa. Markaa sicir bararka madaxweynuhu dee haddaan lala shaqayn waxba kama qaban karo keligii. Aan ummad ahaan u jeesanno wax ka wada qabanan anigu kaga jawaabaya taa iyada ah.
Iyaga beesha caalamka maxaa fariinta aad u diraysaa
Beesha caalamka, Ilaahay baana aqoonsanay, amana nabadgeliya ama dal jira baanu nahay oo 26-kii Juun 1960-kii xornimo qaatay. Waxaanu ku taagannahay Somalilantii la qaybiyey qarnigii 18aad dhammaadkiisii ayaanu ku taagannahay. Dalkayaga oo saddex geesa idinkaa qaybiyoo googooyey. Haddii aad dalkayaga Somaliland aad noo oggolaan weydaan xaqa aanu leenahay shacbiga Somaliland, shanta Somaliland baanu ugu dhawaaqaynaa inay soo midoobaan oo Hargeysa calanka iyo calanka tawxiidka ku soo midoobaan, haddii aan la yidhi. Waa ra'yigayga xildhibaan ahaan.
Magacaaga halkaa igu qor warqad yar.